والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Muzammil bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubaya, qumi leyla ilaa qaliilan, habeenkii istaag oo cibaado isu taag in yar mooyaane. Nisfahu, habeenka barhkii istaag, aw inqus minhu qaliilan, ama barhkaa in ka yaree, aw zid calayhi, ama barhkaa ka kordhi. Warattil ilqur'aana, qur'aankana si deggan u akhri, tartiilan, akhrin wanaag. Innaa sanulqii calayka, annagu waxaanu kugu soo dejinaynaa buu Ilahay yidhi, qowlan haqiila, hadal culus oo kalaamkii Ilaahaya. Inna naashi'ata alleyli, habeenka kiciddiisa cibaado loo kaco, hiya ashaddu wad'an, iyada ayaa daran xagga deganaanshaha wanaagsan, wa aqwamu qiilan, xagga hadalka dhegaysigiisana iyadaa u toosni badan oo u wanaagsan. Inna laka fi nnahaar, maalintii waxaad leedahay nebi Allow, sabxan dawiilan, shaqo dheer. Wadkur isma rabbik, Rabbigaa magaciisa ku wardiyo xus. Watabatal ilayhi tabtiilan, Ilaahayna u go oo u gooni noqo. Rabbulmashriqi waalmaqrib, waa Ilaaha iskale bari iyo galbeed, meeshay qoraxdu ka soo baxday halkay ka dhacdo. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Fattakhidhu wakiila, midaad tala saarata Ilaahay ka dhig. Wasbir calaa maa yaquuluuna, hadalka ay gaaladu leeyihin iyo afxumadooda u adkayso. Wahjurhum hajran jamiilan, iskaga tagoo iska dhaaf, iska dhaafitaan wanaagsan. Wadarnii walmukadibiin, aniga iyo isudaa kuway isukaayadaa kuway beeniyey. Ulinacmati, ulinacma ee aan u barwaaqeeyey. Wamahilhum qaliila, in yarna u kaadi buu Ilaahay. Inna ladaynaa, agtayada waxa ahaaday ankaalan, xadhko adadag, iyo wa jaxiiman, naaro, wa dacaaman, iyo raashin, daa gusatin, margasho u saaxiibay ku margan doonaan, wa cadaaban aliima, iyo cadaab kulul. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, tarjufu alard, dhulkiibaa gilgilan doona, waljibaalu, iyo buurihii. Wa kaanat iljibaal, buurihiina waxay noqdeen kahiiban, kuwo quruurux oo kale ah, mahiilan, oo sii daqiiqa. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula, annagu waxaanu idiin soo dirnay buu Ilahay yidhi rasuul oo Nebi Maxameda, shaahidan calaykum, idinku markhaatiya, kamaa arsalnaa ilaa Fircawn, sidii aanu Fircawnba ugu dirnay rasuula, rasuul oo Nebi Muuse ah. Facasaa Fircawnu rasuul, Nebi Muuse wuu ku gacan saydho, wuu diiday rasuulkii loo diree Nebi Muuse. Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan wabiila, qabasho aada u daran buu lahay. Suuraddan iyada ah ee suuratu Musamil iyo suuradda ku xigtaaba waxay ka mid ahayn qur-aankii ugu soo hordegay xagga nusuulka marka la eego ee ku xiga Iqra. Waxaanay ka warramaysaa dhismaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diyaarintiisa. Intaanu dacwadda bilaabin waa inuu diyaargaroobaa. Waxa uu ku diyaargaroobayana Ilaahay halkan uu ku xuso waxa kow ka ah inuu qiyaamka badiyo, macnaha qiyaamka oo ah cibaadadii habeenkii uu Ilaahay u cibaadaysanayay, si ruuxdiisu tamar iyo awood badan ay u hesho. Waxaa kaloo suuradda xagga dambe Ilaahay uu ku sheegi doonaa diyaarinta, waxyaabuu isku diyaarinaya qur-aanka ka mid ah iyo akhrintiisa iyo la noolaanshihiisa iyo inuu weheshado. Waxaa Ilaahay nebiga uu ballan qaadaya inuu isberber taagi doono wixii dhiba kaga imanaya xagga gaalada, inuu wehel uga noqon doono. Amaraa Ilaahay uu siinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam, sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Amaradaa inuu fuliyaa oo dhaqankaa wanaagsan u la yimaadaa waxay u dhib yaraynaysa inuu xilka culusa la saaray gudan karo. Ilaahay saaray baa u sheegaya sida ugu wanaagsan ee u gudan karo. Yaa ayuha almuzammil, muzammil iyo mudathir waa kii isduuduubaya oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam malagkii malaku Jibriil uu yimid waa cabsaday, wuxu uhi: zammiluuni zammiluuni, ama dathiruuni dathiruuni, iduuduuba. Cabsidii gashay daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaa Ilaahay wuxuu faray, uu yihi habeenkii istaag in yar mooyaane. Waxaa laga fahmayaa habeenka intiisa badan istaag ayaa marka hore ay ahayd. Cibaadadani waktigii hore waajib bay ahayd nebigii asxaabtaba. Markii dambuu Ilaahay fududeeyayoo aayadda suuradda u dambaysa ayaa lagu nasakhay faralnimadeedii oo sunnay ku dambaysay. Nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi. Habeenka barhkii istaag ama barhkaa in ka yaree ama kaba kordhi. Waxaa loo fududaynayaa nebiga xasba alistidaaca, kolba siduu u karo. Habeenka kale barhkii cibaadaysa, haddaad kari weydana ka yare, haddii aad kartana kaba kordhi. Arrinku wuu kuu furanya, ma xadidna wey. Kordhiyoo badi unbaa loo jeedaa, kolba intaad karta ha noqoto. Qur'aankana tartiili, waratil ilqur'aana tartiilan. Macnaheedu waxa wey qur'aanka ku cibaadayso. Salaad bilaa qur'aani sax ma noqoto. Marka qiyaamkana ku cibaadayso, qur'aankana ku cibaadayso, oo habeenkii qur'aanka ku akhri qur'aan badan salaada dhexdeeda. Ilan salaajooggii wuxuu dheeraan karaa markaad qur'aan badan ku akhrido. Waxyaabuu Ilaahay nebiga faray calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda waxaa ka mid ah tartiil, qur'aankii si degan in loo akhriyo. Marka tartiilku waa si wanaagsan oo qurux badan, waa qiro qurux badan oo sidii malagu nebiga u baray calayhi salaatu wasalaam, oo ereyadii sidii ugu fiicnayd loo akhriyayo loogu laqimay, deganaanshana lagu akhriyayo. Marka tartiilkani waa qiro wanaagu oo deganaansho asal u yahay. Qiradiioo si degan loo akhriyo lana qurxiyo, ama tajwiid ha lagu akhriyo ama cod wanaagsan ha lagu akhriyo. Waxaa jira markaa la eego cilm alqiraa'aat saddex siyood ayaa qiradu ay noqotaa: alxadru waltartiilu waltadwiir. In la yaro dedejiyo, in meel dhexaad laga dhigayo, in la jiijiido oo macnaha aada loo dejiyo. Marka tartiilkani saddexdoodaba wuu caam yeelayaa, ee maaha tartiilkii qeybta gaar ahaa saddexdaa. Qur'aankana in si dudubisahoo deg deg ahoo dareerisa loo akhriyo oo aan laga boganaynin axkaamtii tajwiidka sax ma ah. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Ibnu Jazari axkaamta tajwiidka markuu ka warramayay, waa waajib in la tajwiidiyo, la qurxiyo qur'aanka. Asxaabigii markuu maqlay iyadii oo qof dareerinaya wuxuu uhi: ahadan ka hadi shicr, qur-aanka ma waxaad u dudubinaysa sida gabayga loo dudubiyo kale, rasaas dhacaysa bababababa inuu egaado qur-aanku maaha, ama aada nihaayadaadu ay halkaad ku fikiraysa ay noqoto suuradda dhammaadkeeda. Qur-aanka waa in si wanaagsan loo akhriyaayo lana tajwiidiyaa oo aanu hadafku noqonin barasho keliya, macnaha barasho maca tajwiida waa inu noqdaa. Waratil alqur'aana tartiila. Ilaahay kalaamkiisii buu ammaanay, wuxu uhi: innaa sanulqii calayka qowlan haqiilan, hadal culus baan kugu soo dejinaya. Oo hadalka Ilaahay marka laega xagga ereyadiisa uu culus, marka laega xagga macnihiisa uu culus yahay. Oo marka nebiga lagu soo dejinayo, dee asxaabigii ka qoraya wuxuu tilmaamayaa inuu wada dhidid noqonayo culayskiisa. Kalaama leh maaha kalaamkii makhluuqa maaha, waa kalaamkii khaaliqa. Nuxurka uu xambaarsan yahay, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa cid kalea keeni kara weydo, waa culusi. Marka la eego xikmadduu xambaarsanyna waa culusi. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Salaadii buu Ilaahay farayaa nebiga habeenkii inay wanaagsan tahayna waa u sheegayaa, oy ka wanaagsan tahay salaatuleylku. Salaada maalintii la tukada ta habeenkii baa ka degan baa Ilahay ui. Marka naashi'adu laba macnoba waa aqbali karta: ina qiyaama alleyl, kicitaanka habeenkii aad salaad u kacdo, ama ina saacaati alleyl, habeenka qaybihiisa, hiya ashaddu wadan. Ashaddu waa mid wanaagsan ama miisaaman xagga deganaanshaha. Inaad habeenkii kacdo ayaa u wanaagsan xagga deganaanshaha naftu ay deganta ee qofku uu xasiloon yahay. Wa aqwamu qiilan, hadalkana iyadaa u toosanoo waad isdhegaysan karaysa, leanna maalintii waxaynu ognahay acsaabta qofkuba inay kacsan yihiin dareemayaashiisiyo shaqo uu ku jiro, si aayadda qaybta meesha aayadda dambeba ay sheegayso. Maalintii waa wakti shaqo, waa wakti la buuqayo, waa wakti guux badani jiro.
Laakiin habeenkii markaa xayawaanka iyo dadkuba uu wada seexde la dego, deganaanshahaasi isdhegaysigana wuu fiican yahay, naftana wuu fiican yahay. Wakti la cibaadaysta habeenkii baa wanaagsan wey. Ina laka fi nahaari sabxan dawiilan waxay ka jawaabaysaa maalintii maxaa nebiga loo faray, habeenkii maxaa loo faray inuu cibaadaysto oo maalintii loo fari waayo? Dee shaqo dheer baad leedahay baa ilahay. Sabxigu waa dabaalashada, dabaalasho dheer, macnaha shaqo badan baad leedahay maalintii, waad shaqo tegaysaa, markaa habeenkiibaa ku munaasiba cibaadada. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, waxyaabaha ka caawin karay ka mid tahay cibaadada in xuska Ilaahay qofkuu badiyo, oo markaanad kaafil ahayn eed daakirteed Ilaahay xusayso, way ku sahlantahay cibaadadaas. Watabatal ilayhi tabtiilan, Ilaahay go'itaan wanaagsan, cid kale waxba ha ku xidhmi, mid loo go-ana isagaa Ilaahay u wanaagsana. Wuxuu uhi rabu lmashriqi waalmaqrib, jihada qoraxdu ay ka soo baxdiyo jihaday ka dhacdaba Rabbigaas sidaa iska leh. Haddii aad cidun ku ururi lahayd oo aada awood ka raadin lahayd, waa Ilaahay, Ilaaha awoodda badane kownka iyo caalamka iyo meerayaasha iska leh. Laa ilaaha illaa huwa fatakhidu wakiilan, isagaa isaga ahun keligiina caabud, mid isagaa tala saaratana ka dhig. Oo awoodaad leedahay cuskanine, awoodda Ilaahay cuska subxaana wa tacaala markaad cibaadaysanaysa iyo markaad camal falaysa iyo markaad dhaqdhaqaaq samaynaysaba. Oo qofku ma guuldaraysta hadduu Ilaahay ku tiirsan yahay oo garab iyo gaashaan Ilaahay u yahay. Dad badan baa soo weeraraya nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowl bay ku weerareen oo ficil bay ku weerareen. Muxuu yeelayaa? Miyuu fakanayaa oo wuu firdhanayaa, dacwaddu fududaysanaya? Maya, ammaanadu way culusta. Siyaabaha looga dabaasho waxaa ka mid a sabirka. Ilaahay baa ihi wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Waxay kugu odhanayaan u adkayso, sabirku waa adkaysi, dhabar adaygu yeelo. Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, wax badanood u qaadan weydaabaa lagugu odhanayaa. Marka ammaanada aad sidaabaa qiimo badan lagugu xaasidayaaye, adigu adkayso. Hajrigaasina waxa weeyaan iska dhaafdhaafitaan wanaagsanoo waxba ha la tirsanin. Marka aad aragto dadka noocaas oo kale ah hawshaada wado. Wadarnii waalmukadibiin ulinacmati, aniga iyo kuwa ibeeniyeyna isu kaayadaa buu laayi. Macnaheedu maaha hadday rasuulka diideen oo ay la dagaalameen cid ka difaacaysaa inaanay jirin maaha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u hiilinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isu kaayadda haddii Ilaahay uu yidhi, dee ninkuu Ilaahay la dagaalamaya maxaad u malaynaysaa? Ma guul buu helayaa? Ma waxa uu heli doonaa nasri iyo gargaar? Maya. Ulinacma, nicmaa bay leeyihin, nicma Ilaahay u barwaaqeeyey, umay mahadnaqina, dagaal bay kula jiraan. Mid ka doqonsan maad arka, Ilaahay baa u barwaaqeeyey, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisu la dagaalamaya, dadkaasaa u xun. Wamahilhum qaliilan, in yar u kaadi, in yar u kaadi, macnaha waxa weeye inta uu Ilaahay gacan saarayo ee uu qabanayo adhax jabinayo u kaadi. Wakhtiguba waa iska qaliil, dee muddo tobaneeyo sano ah kadibba maxaa ku dhacay gaaladii noocan ee nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam? Dagaalkii Beder uga bilow, halhal baa loo weydaariyo seeftii nebigu u cuskatay. Yowma tarjufu alardu waaljibaal waxay sheegaysaa aan idhaahdo ina ladayna ankaalan wa jaxiiman. Ankaalku waxa weeyaan quyuud ama cuqubooyin. Agtayda waxaa ahday cuqubo waaweyn oon u diyaariyey gaalka, ama xadhko waaweyn oo naarta dhexdeeda ku xidhi doono iyo naaro. Dee arrin waxyaabahaas waa waxa uu u sii socdo. Wa dacaaman daa qusa, qusadu waxa weeyaan margashada. Markuu qofku is idhaahdo wax liq, waxaasina uu yahay waxaan ku habboonayn in la liqo ama qalalan, qofka cunuhu isu taagaa. Markaa shajaratu zaquumka, geedka kuwa naartu ay ku cunayaan naarta dhexdeeda bay ku marganayaan, oo cadaaban aliiman. Yowma tarjufu alardu waaljibaal waa xus baa la leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa geediga loo yahay xaggiisa ee idiin dambeeya waxaa gilgilanaya dhulka, buuraha. Wa kaanat iljibaal, buurihiina waxay noqdeen isbedelku Ilaahay samaynaya weyn weeye, kahiiban mahiilan. Kahiibku Waa niista ama quruuruxa ama burburka marka dhagaxu burburo. Mahiilkuna waa daqiiq buu sii noqonaya. Buurta aad arkaysee dhagaxaanta waaweyn aad adag intay quruurux noqoto haddana lasii daqiijinaya. Ilaahay baa kala diraya. Ilaaha awooddaa leh ayaa kuu hiilinaya o kaana kaa qaban doona, ku sabir. Tusaale samayse baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tusaale waxaa kugu filan Nebi Muuse iyo wixii lagu sameeyey inaad adiguna dib u akhrido o aada dugsato. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum, annagu waxaanu idiin soo dirnay rasuul markhaati idinku ah, waa Nebi Moxamed. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, sidaanu Fircawnba rasuul ugu dirnay. Adiguna Nebi Muuse raadkiisii haysaa, iyaguna Fircoon bay raadkiisii hayaa. Fircoonna siduu Nebi Muuse uga guulaystay waa la ogaa, adiguna sidii oo kale aad uga guulaysan doonta. Siduu u sabray u sabiro, tusaalaha ku noqdo. Facasaa Fircawnu rasuul, Fircawn wuxuu ku gacan saydhuu diiday rasuulkii. Rasuul kale maahee, waa rasuulkan la soo sheegay. Oo sida cilmu naxwa macruufka ku ah, haddii ismigoo marka hore nakiraa lasoo sheego waaba sida rasuulan, oo isagoo al wato oo mucarafa la soo celiyo sida alrasuula oo kale, caynulawal buu noqdaa kii hore. Alrasuul, rasuulkaa hore madkuurka ah ayay diideenay reer Fircoon. Faakhadnaahu akhdan wabiila ay shadiida, qabasho daran baan qabtay baa Ilaahay wi. Ninuu Ilaahay gacan saarayna kabti ma yeela. Waxaasoo dhami waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uu barayaa sunnadii iyo soo jireenka dacwadda si ugu sawro. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, waxay sheegaysaa salaatu leyli wadikru llahi zaadun yuciinu lmu'mina calaa taxamuli alahqaal. Sahayda qofka muuminka ah u qaadanayo noloshiisa iyo dacwaddiisa iyo diintiisa iyo dariiqa uu marayaba waxaa kow ka ah salaada. Sahay weyn weeye. Sida had iyo jeer markaad doonayso tamar inaad u yeelato jidhka uu qofku u nafaqaysto, ruuxdaa ku nafaqaysato, shidaalka ugu qiimo badana lagu shubaa waa salaada. Waxa ayna barayaan aayaadku Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala marka aynu akhriyayno inuu adaab yeesho. Aladabu maca alqur'aan waxaa ka mid ah siduu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam in loo akhriyo. Sidaa horeba aynuu sheegnay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan u soo dejiyey ba Ilahay ui si loo dhuuxo loo dhadhamiyo. Waxaad isdhegaysan kartaa oo macnihiisa aad dhuuxi kartaa si degan oo qurux badan markaad u akhriyayso, oon dareeris iyo dudubis toona ahayn. Ina Allaha laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha. Arrinta saddexaad ee aayaadku inoo sheegayaa waxa weye Ilaahay addoonka wuxuu ka doonayaa cibaadada sunno iyo faralba wuxuu karayo. Dee waata nebiga loo fududeeyey, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi, sidaa u cibaadayso ama intaa samee ama intaa samee, waa intaad karto. Suuradda aayadda u dambaysaana macnahaasay ka warrami doonta. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camalka sunnahaa sameeya inta karaysaan. Hiqalu lqur'aani bicidami macaanihi wa sicati aafaaqi dalaalati. Qur-aanka inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan waa arrinta afraad. Waxay sheegaysaa qur'aanka culayskiisu waa mugga iyo macnaha iyo waxa uu tusinayo waa weyn, gaal iyo islaamba ka garaabay. Cid kala daayo dadka aqoon-yahanka ah ee cilmiga ku raasukhay kama dhargaan qur-aanka, macnihiisana kama sal gaadhaan. Laa tanqadi cajaa'ibu walaa tashbacu minhu alculamaa. Cajaa'ibtiisuna ma dhammaato, cid walo ku celcelisaaba way sii macaansataa miisaankiisa weyn daraaddeed. Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Sidaasaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay salaada habeenkii inuu qofnaba ka qadan maaha, lianna lilcibaadati fi leyli xalaawatan walisalaati fiihi khushuucan wa talaawa. Macaan siyaadaa bay leedahay cibaadada habeenkii addoonku uu cibaadaysanaya. Dhaqankii salafkana way ahayd. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummadda aad buu u amrayay marka qur-aankaba laga yimaado, awtiruu yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka ku abtirsadow salaadaa habeenkii tukada buu lahaa. Mar la yidhi Ninkaa isaga ahi wuu seexdaa, wuu soo toosa un. Wuxuu uhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Ninkaa sheegaysaanan habeenkiiba tukanin, shaydaan baa labada dhagood kaga kaajo ka xoog bata weeye. Markaa ha ka qadin inaad habeenkii alla caabuddo. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan waxay sheegaysaa shareecaddeennu inay diin iyo dunyaba dadka faraysa inay isku wadaan. Waa annaasu yaqduuna xawaa'ijahum wa turaaci ashariicatu masaalixahum. Lama odhanin sida kiniisadda gidaar fadhiista oo halkaasuun dee cibaado keliya wada. Cibaadadii bay ka mid tahay inaad shaqo tagto ood maalintiina soo shaqaysato, habeenkiina cibaadaysato. Lidaalik baa lagu sifayn jiray asxaabta, waxay ahaan fursaanan binnahaar wa ruhbaanan bileyl. Habeenkiina alla yaqaan Ilaahay caabudo, suufiyaalo bay ahaan, maalintiina kuwo fardafuula oo jihaadka iyo shaqadooda labadaba wada. Bushaaray noqonaysaa markan Ilaahay uu nebiga ku yidhi isagoo la hadlaya nimanka gaalada ah: wadkur isma rabbika, aan idhaha, wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Go'itaanka tabatulka u weyni waa atabatul can ishirk, in gaalnimo laga durkaa u weyn. Carabka Ilaahay, carabka waa in dikriga Ilaahay lagu badiyaa. Radib lisaanaka bidikri illaahi fii leylika wa nahaari. Waxay sheegaysaa qofku inuu daakir yahay oo aanu haafil ahayn. Qafladda waxaa kaa saari kara xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadarnii waalmukadibiina ulinacma, anigiiyo isukaayaddaa buu Ilahay yidhi gaalada. Waa bushraa likulli daaciya, qof kastoo wanaag wada bushaaray ut. Mar hadduu Ilaahay ku yihi anaa kuu hiilinaya, kaa waxba yuu wareer kugu noqon, wax weyn weeye. Ulinacmati wamahilhum qaliilan, niman nicmaysanoo haddana nebigii ka hor yimi. Macnaheedu markaa waxa weeye qofka hadduu Ilaahay nicmo siiyo sheegi mayso inuu jeceliyo. Adduunyada cidduu jeceliyo cid aanu jeclayn labadaba wuu siiyaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.